Sababta naloo qasayna waxay noqotay xabad maahayna beesa fadee, isimkii beesa fadee, wasiirkii beesa fadee, korneylkii beesa fadee, nabadoonkii beesa fadee. Dadweynaha reer Puntland halkan Garowe keliya ma joogtee, waxaa jooga dad badan oo reer Puntland ah oo gobollada kale iyo degmooyinka kale ka yimi. Meesha waxaa loo yimi laba arrimood keliya loo yimi. Kow, waxaa loo yimi xilwareejin wax la yidhaahdo. Xilwareejintana laba ninoo muddo soo shaqeeyey oo ninka la yidhaahdo guddoomiyaha hadda la bedelayna uu soo shaqeeyey muddo, guddoomiyaha hadda la magacaabayna isaguna uu guddoomiye gobol ah, guddoomiye degme soo maray, baynu xilka u kala wareejinaynaa. Intaan halkaa gelin marka waxaan rabaa inaan salaamo madaxda sharafta leh oo kala gedisan oo halkaa fadhida, oo ay ugu horeeyaan xildhibaanada Puntland, ay ku xigaan guddoomiyaasha xilka la kala wareegaya iyo ku-xigeenadooda, oo ay ku xigaan guddoomiyaasha degmada, oo ku xigo maarata baalkii maxkamadda darajada koowaad, oo ay ku xigaan dhammaan cuqaasha halka fadhida iyo saraakiisha. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, horta marka ugu horeysa aynu iscafino kulligeen. Dadka halkaa fadhiya, kuwii soo wada shaqeeyey iyo kuwa dib wada shaqaynaya iyo inta joogtaba, Ilaahay dartii aynu isu cafino. Sababta waxa weeye, cafku wuxuu ka mid yahay dembi dhaafka qofka wax loogu dembi dhaafo, Ilaahay xaggiis looga dembi dhaafo. Markuu dadka cafiyo, isaguna dadka cafiyo, waa duco. Marka ducada aan wada qaadano in yar baan. Marka waxaan rabaa xilwareejinta odayaasha intaa xogaalka ka inaad dib ugu laabto. Labadaa nin oo odayaasha ah oo hadda xilka la kala wareegaya, aniga labaduba way la soo shaqeeyeen anigoo guddoomiye gobola. Cabdiraxmaan wuxuu igala soo shaqeeyey qaybtuu igala soo shaqeeyey, oo weliba muddo dheer igala soo shaqeeyey oo lagu soo celiyey oo igala shaqeeyey. Food Caddena isagoo guddoomiye gobola, isagoo guddoomiye degmaa baa aniga gobolka lay keenay. Run ahaan niman wax badan og weeye. Qofku hadduu shaqada wax badan ka og yahay oo dadka ku dhex nool yahay oo wax badan ka og yahay, hadduusan isagu xayawaan ahayn, meesha dadka loo maro iyo dadka waxa lagu daaweeyo iyo dadka dawadiisu waxay tahay wuu yaqaan qofku. Dadkaan waxay u baahan yihiin marka koowaad cadaalad inay helaan. Qof walba wuxuu xaq u leeyahay inuu helo. Dadkaan waxay u baahan yihiin bagcadda ay degan yihiin in loo difaaco. Dadka kale waxay u baahan yihiin waxa cadowga u ah in loo sheego. Horta yuu yahay cadowgu? Cadowga horta xaggee jira? Mid naga fogba ma mid dhexyaalba? Yaan dhaweyd baa anigu intaan xilkaan lay magacaabin baan ninaan la ahaan jiray markaan wasiirka amniga ahaa. Wuxuu ahaan jiray isaguna wasiiru dowlaha amniga Koonfur Galbeed. Markaasuu wuxuu yidhi, aniga layma magacaabin markaa, markii ugu horreysoo Baydhabo la gelaya weeye. Markaasuu isoo waxaysaa, waxaan ku yidhi, "Cabdiqaadirow, war meeshii Baydhabo ahayd ka warran, see wax idinka noqdeen? Ma federaalkii baa ka noqoteen?" "Arqarjow, waraan kuu sheegaa," buu yidhi, "annaga federaalkii waxaan u soo marnay la ogaa, 4.5 waxaan u soo marnay la ogaa, baalkii laba saddex laba gobol iyo wax ka badan waxaan u soo marnay la ogaa, jabadayadii Aaraare waxaan u soo marnay la ogaa. Maantoo aanu ka aqoon badan nahay oo ka xoolo badan nahay oo ka dad badan nahay oo meel walba aanu ku jirno, sidii 90-kii naloo qabsadaa naloo qabsaday," buy. Sababta naloo qabsadayna waxay noqotay xabad maahayna beesa fadee, isimkii beesa fadee, wasiirkii beesa fadee, korneylkii beesa fadee, nabadoonkii beesa fadee, beesa fadee annaga dhulkii naga qabsatay. Lacagta laysa siinayo oo dadka loosoo shubaya qaarkii oo la leeyahay ama gurigaaga dhibaatee ama dadkaaga dhibaatee, nimankaasay waxay ka qaaday dhulkoodii. Beesa fadee meel hamood inay meel dhow ku dhigayso, meel fog bay ku geynaysaa. Innaga marka waxaa laynaga rabaa, maadaama aanu iscafinay, maadaama Soomaaliya marxalad xun marayso, maadaama Soomaaliya ay abaar innagay nagu haystaan oo abaarihii aynu la soo tacaalnay, inaynu laba arrimood keliya ka shaqayno.
Soomaaliya waxbaynu la wadaagnaa, Soomaaliya ka mid baynu nahay, Soomaaliya waxbaynu la qorannay, Soomaaliya sharci baynu heshiis ku nahay, Soomaaliya waa ummad Soomaaliyeed oo xaquuqaad baa inaga dhexeeya. Laakiinse waxaa la rabaa Soomaali waxaynu kula heshiinay iyo Soomaali meeshay wax la heshiis lagu yahay meel ku gaari lahayd inta la helayo ama ay hagaagayso inaynu dhulka aynu leenahay ummadda Soomaaliyeed joogto, maaha reer Puntland keliya, inta la helayo ummadda Soomaaliyeed ay joogto, intaan joogno inaan ku fara adeegno oo difaacno oo nabadeenna, istaakuleynteenna, ismaqalkeenna. Qofka hadduu qof inaga qaldamo in lagu qayliyo maaha, waxaa la rabaa in la yidhaahdo maxaa see wax u rabtaa in la yidhaahdo. Aniga hadda wasiirka arrimaha gudaha baa layga dhigay. Habeenkii markaan seexanayo, haddaa ayaan guddoomiyaha u sheegay, habeenkii markaan seexanayo muddona saasaan ahaa, saddex ragcadood baan tukadaa, dadkao dhan waa cafiyaan. Qof walba inaanan caloosha anoo wax ugu qaba aanan la seexan. Ninka shaqada loo dhiibto aynu wakiilanay, xoolama aynaan dhiibine, kursi baynu u dhiibnaye, kursiga aan kula shaqayno, isagaa hoggaan markaa inoo ah. Mar haddii isaga mandate-ka uu haysto, mandate-ka uu haysto aan kula shaqayno, waxaynu ku sijaadin karno oo talaana aan u geyno, waxaynu ku sijaadin karno oo dhaqaalaana aan u geyno, innagoo midaysan oo isku mid ah baynu rabnaa in laga shaqeeyo. Nabadoonnada halkaa fadhiya, cuqaashu waxa weeye hoggaanka u dhexeeya dadweynaha iyo dowladda u dhexeeya weeye. Shaqada ugu badan nimanka qabta ama shaqada ugu badan dadka laga rabo weeye. Xaquuqay ku shaqeeyaan ma laha. No, waan ogahay xoogaaga yarkaa ay qaataan. Anigoo guddoomiye gobola baan Puntland oo dhan uga dhameeyey intaa yarta ay qaataan, wallah wax damba lagu darin. Cadda Muusaan u geeyey. Sanadka 6 bilood baa lagu jiraaye, sanadku markuu dhammaado baanu ku daraynaa miisaanasa. Waxaan ku yidhi nimanku tiradood markaa ma aqaan, markii laysku wada daro waxay ahayd 600 iyo ma aqaan 500 waxay ahayd. Marka Puntland oo dhan laysku daro 500 oo askari, 500 oo askari oo aan jirin intaa meesha ka saadhid iyaga geli miisaanada adeenku sanadkana ku dar. Markaasuu wuxuu u yeeray agaasimihii bangiga, ninkii la oran jiray Cadayse. Cadayse wuxuu yidhi lacagtaa 6da bilooda bangiga ka bixi, markii sanadka la gaarana miisaanadan ku daraynaa. Haddii aanu hadda nasiib u yeeshay in arrimaha gudaha imaado oo meeshii laga xukumaya oo meeshii laga soo dhoweyn lahaaye oo dadka in iyagu hoggaan u yihiin aan ogahay, waxaan rabnaa annaga tala midaysan iyo tabar midaysan iyo wixii naga koreeya annagoo isku mid ah, ama xaquuqaad ha ahaato ama tala ha ahaato ama midnimo ha ahaato, gobol kasta iyo guud ahaan Puntland nimanka cuqaasha ah arrintooda inay noqoto in aragti fiican oo midaysan laga wada qaato si dadkaasu arrintiisu hagaagto. Hadalka ma raba inaan sii badiyo, si gaara baan waxaan rabaa hadda anigu doraad baan xilka la wareegay, shalayna xafiiskaan fadhiistay, maantana waa aniga xilwareentintaan samaynaya. Haddii Ilaahay ka dhigo waxaan jecelahay bisha 11-keeda inaan Mudug aado, sababta dad baa mas-uuliyaddii lai dhiibay. Markaan ka soo laabto gobol kastana inaan cuqaasha si gaara iyo isimada iyo waxgaradka iyo dadka iliidka meel walba inaan si gaara uga tashanno, tale laysla og yahay meel walba aan fadhiisano. Waxaa kaloo la rabaa, guddoomiyihii waa joogaa, guddoomiyaashiina waa joogaan, taliyaashiina waa joogaan. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amnigu waa isku shaqo. Midna administration bay ka shaqaysaa, midna security bay ka shaqaysaa, waana isku shaqo. Gobolka guddoomiyaha gobolka labadaba xukuma, degmada saldhigyada isagaa xukuma. Waxaa la rabaa in maamul daadejin administrationa iyo maamul daadejin security la sameeyo ilaa xaafad xaafad, dadka maarata wixii ku soo degay iyo waxa ku soo siyaaday iyo waxa inoo yimi iyo aynu kulligeen uga warhayno baahida dadka laftigiisa si loo ogaado. Xaafaddaa intee baahan baa joogta, intee baa qaxooti degan, intee baa agoon degan, intee baa dabku ka dansan yahay, meel dadka lagala xidhiidho kor la gaarsiiyo, sida markaa loo geeyo meelahay qusayso arrintaa loo geeyo, oo ayo noqon iyadaan hoos wax loo daadajin oo laga warqabin hadba meel in lagu dhaco maalinta la hadba meel ha loo ordo. Mar walba inay ku jidho faylka gobolka iyo faylka degmada inay arrintaasu taal degmo walba. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idin salaamayaa, waa idin soo dhowaynaynaa, way sacafinay. Beej cusub baad furanaysaan maanta laga bilaabo. Innagoo dhanna beej cusub baan furanayna haddaana wasaaradda arrimaha gudaha.